Halkaas ad aragtiin qaraxa ka dhacay, qaraxana qarax weyn ma ahayn oo abaabulan. Qaraxa wuxuu ahaa baabuur lagu soo dhejiyey. Baabuurkan markuu meesha maraa ayuu qaraxi kacay. Baabuur mootaha ku dhawaayna waa isku dhaceen. Ilaahay mahadiis, si deg degaan arrintaa looga howlgalay. Ciddii dhaawac ahaydna, nin dhaawacana waa la qaaday. Intii baabuurka saarneed maa cid kale wax ku gaartayna ma jiraan.
Dadka gaariga saarnaay waxyeelada ku gaartay meeqay dhan yihiin?
Innagu sidaan ognahay waxaan meesha ku haynaa hadda qof meyda, qof dhaawacana waa la qaaday. Saasay ba ahayd khasaaraha inta aan hadda ognahay intaas. Wixii kaleeto si waa ka badbaadeen.
Gaari socda meesha ku qarxay miyuu ahaa mise gaari meesha qarax?
Gaari qarax lagu soo dejiyo ah. Wixii faahfaahinaya waxaa sheegi doona afhayeenka, laakiin sidaad aragtaan gaari qarax lagu soo dejiyo ahaa. Marka gaarigii ayaa meesha ku qarxay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.